Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa ay ku wargelinaysaa dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradda iyo hay-adaha dowliga ah in shaqaalaha dowladdu fasax ka yihiin shaqada maalinta Sabtida ah ee bishu tahay 2da bisha koowaad 2021, oo ah hal maalin oo fasaxa. Curashada sanadka cusub ee miilaadiga oo Jimcaha ku beegan waxaa dib loogu soo riixay fasaxa maalinta Sabtida ah ee bishu tahay 2da bisha koowaad 2021. Waxa kale uu halkan uga hambalyeynayaa dhammaanba shaqaalaha dowladda, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo munaasibadda curashada sanadka cusub ee miilaadiga awgeed. Waxaanan u rajaynaynaa in aynu ku gaadhno bishan bisheeda bashbash, badhaadhe iyo nabadgelyo iyo horumar, hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Shaqaalaha dowladda ee maalintaasi looga maarmi waayo shaqada waxaa loogu bedelayaa wixii sharcigu jideeyey. Alla mahadle.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.